Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku sameeyey xilka qaadis, magacaabid iyo iskubeddel xubno ka mida xukuumaddiisa. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay u dhignayd: xilka qaadis Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Ciise Axmed Yuusuf Cabdalle Xawar, wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Wareegtadan waxa uu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen oo kala ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadiisan: waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wareegtadan ku sameeyey xilka qaadis agaasimayaal guud: Jamaal Cabdilaahi Maxamed, agaasimihii guud ee hore wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimihii guud ee hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimihii guud ee hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Waxaa kale oo wareegtadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mida wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda: Xasan Hirad Yaasiin, wakiilkii hore ee Somaliland dalka Imaaraadka Carabta. Ayaanla Salaad Diiriye, wakiil ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee dalka Kenya. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yidhi wareegtadan: mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto ku magacaabay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo wakiilo Somaliland u fadhiyi doona dalalka dibadda. Waxaana wareegtada madaxweynaha uu ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxa aan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu noqdo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Muuse Diiriye Wacays wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax wasiirka wasaaradda cadaaladda, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Maxamed Yuusuf Ismaaciil agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Jamaal Cabdi Muuse Diiriye agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mukhtaar Maxamed Cali agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Farxaan Aadan Haybe guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite wakiilka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Wareegtadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku seexan.